Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta halkaa nagala socota Fandhaal Podcast, kusoo dhawaada xalaqa kale, xalaqadii 124aad. Inta mawduuc anagan aana gelin oo aan rajaynayo ama aan qiyaasayo inuu muhiim yahay, xoogaa afkaar fiican aan kala soo bixi doono insha Allah. Sidaan wada ognahay, maanta oo ah Axad waa 1da bisha Muxaram, waa bilaabashada sanad hijri cusub 1446, taasoo ka dhigan in 1446 sana ay kasoo wareegatay maalinkii Abubakar uu lahaa: "Yaa Rasuulallah, lugahanagay fiirinayaan." Micnaha haddii ay hoos u fadhiistaan, micnaha mushrikiinta Qurayshina ceyrsanaysay, sidaas haddii wax yar ay lugahooda fiiriyaan ama ay hoos u yara degaan, wayna arki karaan. Rasuulkuna ugu jawaabayay: "Maa danuka bithnayni Allahu thaalithuhuma." Ilaahay ayaa nala jiro ee habaqin. Waqti badan ayaa kasoo wareegtay. Waqtigaas ila sawiro, micnaha 1446daa sane ay kasoo wareegatay ayaa ahayd micnaha waqti aslan calaamadii saacad waxba kama dhinna. Rasuulka aslan yani sala Allahu calayhi wasalam waa calaamad ka mid ah calaamadaha saacadda. "Bucithtu bayna yaday saaca, iqtarabat isaacatu wanshaqa alqamar, iqtaraba linnaasi xis." Yani maxaad u malaynaysa macnaha haddaana waqtiga aan nool nahay? Yani weliba saxaaba waxaa jirta u malaynayay qaar yani ayagoo nool inuu qiyaamaha dhici doono, ama siday micnaha u aaminsanaayeen inay qiyaamuhu una waxba ka dhinnayn. Inkastoo annaga ka bani aadam ahaan micnaha zamanka sida aan ku fiirinayno iyo sida zamanka Ilaahay agtiisa uu ka yahay ayna isu dhoweyn. Mafhuumka annaga zamanka cinda Allaahi wuu ka duwan yahay. Wa ina yowman cinda rabbika ka alfi sanatin mima tacuduun. Yani geedo waxaa jira 2000, 2000 geed. Hadda Falastiin waxaa ku hela zaytuun ah oo cumrigiisa 2000 oo sano uu ka badan yahay. Geedo waxaa jira macnaha 3000 oo sano, 5000 oo sano meelahaas nool. Marka annaga ka bini aadam ahaan waqtiganaga yani waxba ma ahan. Zamankana runtii waa waxyaabaha ugu cabsida badan. Yani zamanka markaad fiiriso, aad u fiirsato waqtiga sida uu yahay, yani runtii waa shay cabsila, waa shay micnaha mukhiif ah, shay waxa aad iyo aad cabsila sida uu yani uu yahay mafhuumka waqtiga. Shalay waxaa isoo wacay qof yani aan wada hadlaynay, wuxuu igu yidhi micnaha shaygani ugu cabsida badan waqtiga siduu u socdo. Micnaha hadda waqtigan aan joogno, bish way bilaabataa, way dhammaataa, sanad ayaa bilowda, wuu dhammaadaa. Yani isbuuci wuxuu noqday maalin. Weliba xitaa maalinta markaad u fiiriso, 7dii subaxnimaa la joogaa, wax yar kadib waa galab. Waqtiga xaguu aaday? Isbuuc wuu bilowda, wuuna dhammaadaa. Waxaad arkaysaa shay shalay ahaa oo lagu leeyahay 4 sana kasoo wareegatay, 5 sana kasoo wareegatay. Yani time lapse oo kale, waqtigana inuu ku socdo oo kale, shay waxaa weeye runtii yani murug leh iyo xaaladda khaflada aan ku jirno. Marka yani hadda sanadkan bilaabanayo hijriga ah, waxaa loo arki karaa ama waxaan u arki karnaa, aan dhahno, yani fursad mar kale inaan break qabanno. Yani dad badanoo xalaqadan dhegeysan inaan kaa weynaha laga yaabaa. Haddii aan hal shay oo khibrad ahaan kugu soo kordhinayo, waxaan ku dhihi lahaa shayga ugu fiican noloshan in muddadiiba aad break qabato, aad istaagto hal mar. Waana mafhuum islaami sax ah. "Wadakir fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin." Micnaha markii lagu leeyahay waxbaa lagu xusuusinaya, waa inaad break qabato. Xaaladaas khaflada aan ku jirna, xaaladaas maqnaanta ku jirna, in aan break u yara qabanno, kadibna nolosheenna iyo acmaasheenna waxa aan qabanayna aan fiirino. Mowduuc annaga maanta wuxuu ku saabsan yahay shay xaaladda micnaha murugta, xaaladda nafeed uu qofku dareemayo, yani adu arrin ku saabsan inuu xitaa qofku uu god u geli karo. Tusaale nool ayaan soo qaadan doonaa, aan arki doonaa. Haddii aan ku bilaabo, aan dhaho aniga ka Cumar ahaan, micnaha ra'yi ku aadan ama yani mafhuum ama faham ku saabsan shay nolosha ka mid ah. Yani sidaan wada ognay, qofka markastood sii weynaato ra'yi ayaa kuu kordhaya, khibrad ayaa kuu kordhayso, aragtida shalay shaygan sidaad u aragtay wax badan ayaa iska bedelaya. Micnaha mar walba caqli ahaan waad sii koraysaa. Xilliyada qaar aniga hadda muuqaalo laga yaabo inaan soo geliyo 2 sano ka hor, bal xitaa dhowr bilood ka hor, ayaa markaad fiiriso waxay kula noqonayaan micnaha shay aad isleedahay macquul ma sidanaad u fikiraysay. Waxyaabaha qanaacada isla gaaray, haddii aan arko qof murugaysan, ilaahu mu ahaada gabar le hebel baa jacayl iga baxay ama wiil la buufis ayaa ihayo, in aan ixtiraamo xaaladdaas qofkaas uu ku jiro.
Inuu micnaha shay dhab ah, shay wanaagsan uu yahay, micnaha shaygaas uu u murugaysan yahay, shay u qalmi inuu yahay waa arrin kale. Laakiin xaaladdan uu ku jiro qofkan siduu ahaadaba, ma murugaysan yahay, qadartiisa inaan siiyo ka ixtiraam qof murugaysan, micnaha inaanan ku jeesjeesan oon dhihin "Ha, jacayl ayaad u murugaysanta, waxba ma tiid, buufis ayaad u murugaysanta, waxba ma tiid." Micnaha shaygan inuu yahay shay mudan in laga murugooday in kale waa arrin kale, laakiin ma jiro qof bini aadam jilitaan ahaan u murugaysan. Yani gabar wiil israacisay, wiil gabar israaciyey, yani markaas waxaan hor yaal xaalad dhab ahna hortaala qofkan inuu murugaysan yahay. Mar kale kama hadlayno shaygan ma shay mudan ba in laga murugooday in kale. Micnaha inaan arko shay, inaan waxaan ula jeedaa qofkan murugaysan xaaladiisa ama xaaladaas ku jiro, sababtoo arrinka micnaha murugta iyo xaaladaas nafeeda qofka ku jiro runtii ma ahan mid sahlan. Micnaha waxaan ku tilmaami karnaa qof xanuunsan, qof xanuunsan ama xaalad yani xun ka cabanayo, shayga uunaan u qaban karna annaga waa inaan garab istaagno, inaana dhihin maalan hebel qandha hayso, aanan ku qoslin. Yani hadda haddii aad akhriso mowduucan, haddii aan hore u yara galno, haddii aad akhrisood baarto arrinka la xiriira, tusaalehaan aan dhahna cidlada, yani qofka inuu cidlo keligii nool yahay. Cidlada markuu qofkan keligii nool yahay oo sariirtiisa joogo oo sii seexanayo kale, micnaha xoogaa cabsi iyo murug murug ayuu dareemayaa. Yani dhalinyaro waxaa jira aan hubaale inaad keligaa noolaato waa shay fiican, bilaha ugu horeeyo, sanadka ugu horeeyo waa shayga ugu fiican, laakiin muddo haddii aad ku jirto, Ilaahay bini aadamka wuxuu ugu talagalay u abuuray ijtimaaci, inuu wada noolaado. Tilmaamaha bini aadamka macnaha waa inuu yahay noole ijtimaaci ah, waa tan la dhaha cilmi alijtimaaca. Micnaha insaanka waa ijtimaaci bitabci, inuu wada noolaaduu jecel yahay. Marka qofkaas keligii nool, micnaha jirkiisa wax ku dhacaya ma lahan, laakiin xaaladaas uu dareemayo saameyn ayay ku yeelanaysaa. Waana midda la dhaho, yani baaritaanada sida ay muujinayaan, kelinimada waxay u dhigantaa sidii adigoo maalin walba 16 xaboo sigaar cabaaya, ama xaaladda caafimaad uu dareemi karo qof miisaankiisa aad u culus yahay. Bal xitaa rasuulka ka karaahay ahaan wuu necbaa ninka keliga inuu safro ama xitaa keliga uu noolaado. Xaaraan ma ahan, laakiin waa shay karaahiye ah. Marka haddii xaaladdaas micnaha qofka cidlada uu dareemaya natiijada ka dhalanayso ay jirkiisa saameyn ku yeelanayso, ayna ku leeyihin aslan dhimasho ayay sababtaa. Ani hadda wax badan ayaan maqlay dhalinyaro keligood degan, hebel wuu dhintay, wax badan ayaan maqlay. Waxaa ugu dambeeyey yar aan saaxiibo ahayn oo Jaad u dhashay, Anjamiina ka soo jeedo, dhalinyaro ah, muqtarib ah, khalaas ninka Maxamed Saalax isagoo meyd ah la arko sariirtiisa saaran. Marka xaaladda cidlada weligaa ha dhayalsan, weligaa ha dhayalsan, yani shay sahlan ma ahan. Okay, markaan kasoo tagno micnaha arrinka la yara xiriiro cidlada, markaan kasoo tagno micnaha xaaladda nafeed, ciriiriga, murugta qofku uu dareemayo, sida tusaaleaan ugu soo qaadan doono laacib Masri oo geeriyooda, dhalinyaro ah, yani u geeriyooday xaaladdaas nafeeduu dareemayo, la dulmay, waxyaaba la mariyey, weliba hadlay intuuna dhiman inuu yidhi daqiiqad kastaan dhiman karaa xaaladda aan dareemayo. Yani xaaladda fiiri, xaaladdaas macnaha qofka uu dareemaya ciriiriga ah, xaaladdaas murugta ah. Yani shayga keliya mawduucan ula jeedo waa in aad lacalla murugta inta badan haddaad is sii raaciso, runtii waad kusii murugooni. Intii aad awooddo waxyaabaha murugta inaad iska ilaaliso, dadka inaad la fariisato, dadka inaad la joogto. Yani hadda tusaale ahaan Yacquub calayhi salaam, yani mafhuum kale oo arrinkan ku saabsan ayaan kala soo bixi karnaa. Yani caruurtiisa sida aayadda ay sheegayso waxay dhaheen: qaaluu tallaahi tafta'u tadkuru yuusufa xataa takuuna xaradan aw takuuna min alhaalikiin. Yani tafta'u tadkuru yuusufa, yani laa tazaalu tadkuru yuusufa laa taftaru min xubbih. Waxay leeyihiin aabahood ayay ku leeyihiin, yani kama daalaysid jacaylka aad u haysa Yuusuf. Intaasoo sano ee kasoo wareegtay, mar waxaa la 40 sano miya, 30, bal xitaa mar mar 80 sana la gaarsiiyey intuu ka maqnaa, oo ay leeyihiin Kama daalaysid miyaa jacaylka aad Yuusuf jeceshahay? Xataa takuuna xaradan. Ujeedka aan usoo qaatay micnaha waa xataa takuuna xaradan, oo ah xataa takuuna xaradan sida mufasiriintu, alxarad waxaa wey micnaha maa duuna almowt, xaalad micnaha geerina aan ahayn, nololna aanan ahayn. Bal mufasiriinta sida Ibnu Isxaaq wuxuu leeyahay faasidan laa caqla lah, in uu waasho qofka micnaha xaaladdaas murugta uu dareemayo, inuuba u waasho caqligiisa uu waayo. Micnaha waxay leeyihiin Yuusuf inaad magaciisa sheegayso ood jeceshahay kama badaalaysid ilaa aad dhimatood min alhaalikiin aad noqoto, aw xataa takuuna xaradan, yani xaaladdaas waalidii aad gasho. Wax kale male miyaa? Waxaa la sheegaa xitaa yani Yacquub calayhi salaam murugta xaaladdaas uu diray, طبعا waa tii indhahay caddaadeen, yani wabyadat caynaahu min alxusni fahuwa kadiim. In dhabarkiisana wuxuu yidhi murugta xaaladdaas murugta aan dareemayo ayaa dhabarka i qalloocisay, dhabarka ayaa qalloocday xaaladdaas uu dareemayo. Marka shayga keliya ani kaala wada waxaa weeyaan mar kale xaaladda murugta inaadan dhayalsanin iyo sidoo kale inaadan qarinin shay aad dareemayso in ayna cuqdad ku isu kaa gaargaarin. Wallaahi inaad indhaha ka saarto qofka xaaladdaas aad dareemayso, wax walba aad bannaanka soo dhigtaa 1000 milyan kaaga fiican. Halkan yani kadmul ghayd kama hadlayno ee xaaladaas macnaha cuqdada naftaada ku jirta inaad hadasho. Bal xitaa markay hadda leeyihiin yani journaling qor, markay ku leeyihiin waa iska soo bixi micnaha xaaladaas aad dareemayso, cuqdadahaas yaan isku kaa gaargaarin si aadan hal mar u qarxin. Marka micnaha xaaladaas murugta yani weligaa ha isi siinin. Aanu imaana haddaba qisada ugu muhiimsan ee aan mawduucan usoo qaaday, ama ciwaanka sida uu muujinayo ama sawirkale sida uu muujinayo, laacib Masri dhalinyaro ah lagu magacaabo Axmed Rifcad. Ninkan dhalinyarada ah wuxuu la kulmay mixan iyo mashaakil buuraha dumin kara. Micnaha sida asaga wuxuu yidhi, micnaha xaaladda aan la kulmay. Waraysi waxaa jiro haddii aad carabiga fahmayso kale, haddii aad ku qorto kale mathalan hadda YouTube-ka Ibrahim Faiq, Ibrahim Faiq sidaan micnaha saxafi riyaadi macruufa Masar, maca maxay ahayd Axmed Rifcad, Axmed Rifcad maca Ibrahim Faiq haddaa ku qorto ood carabi fahmaysa kuu soo bixi waraysigiisa. Micnaha uu leeyahay Axmed Rifcad, xaaladda aan dareemay haddii ay noqoto xaaladdaas micnaha dulmiga uu leeyahay mas-uuliyiin ama dhinaca sportska la xiriiro ama dhinaca dowladda la xiriirto. Wadamadeena caalamkan maanta muslimka waad aragtaan, micnaha lagu tilmaami karo jamhuuriyadaha mooska, banana republics, dulmiga kumanaan dhalinyara xabsiyada lagu iloobayo, wax ka galay aysan jirin. Mas-uulkaas micnaha fircoonka meesha u fadhiyo wax dadka galay aysan jirin. Micnaha wuxuu yidhi xaaladdaas aan la kulmay Masar oo kale hadda waxaa ka jirta waxay micnaha ha axbisak sargaal waxaa laga yaabaa hadduu kugu yara xanaaqo 10 sano inuu yani qoraxda gadaashada ku geeyo. Micnaha wuxuu yidhi ninkan xaaladda aan la kulmay yani shay wuxuu yidhi caqliga geli kara ma ahan, bal wuxuu yidhi daqiiqad kasta waxaan qarka u saaranay naftayda inaan waayo oo aan dhinto. Xaaladdaas uu dareemaya waana midda dhacday saacadihii lasoo dhaafay, sabtidii hadda aan soo dhaafnay, yani hadda maanta oo Axad, sabtidii shalay ahayd ayuu geeriyooday asagoo garoonka ku jiro kubad ciyaaraya. Yani hadalkiisa markaad dhegaysato iyo markaad aragto muuqaalka asagoo dhacayo, trendingka ayuu ka ahaa Twitter X, asagoo sii dabagadoomaya uu leeyahay micnaha ani haddii wax ku dhacan dadkaasaa mas-uulka ah. Nin dhalinyaro ah hadda noloshiisa bilaabayo, yani ma qiyaasi karta micnaha xaaladdaas cadaadiska nafeed, yani xaaladdaas aanan caadiga ahayn qofka in uu naftiisa inuu waayi karo. Bal xitaa intaan wax kale la gaarin, adiga ka shaqsi ahaan mar walba inaad isku daydo yani kelmad ama aad u fiirsa kelmad afkaada kasoo bixi karto, yani in ay sababi karto mushkilad weyn, inay sababi karto. Badanaa kelmad laga yaabo si kaftan ahaan inaan u niri ama qof uu u dhaho saxaabada ka mid, asxaabta ka mid ah, Yani oo ku wajahan qof kale, laakiin qofkaas uuna intaasoo isbuuc uuna seexanin. Qiso waxaa jirta mid kale, mawduuca berri ogaanshaad ku arki doontaan yani qisadiisa, laakiin wuxuu yidhi micnaha dadka micnaha dhaleecayn badan ayuu dadka kala kulmay. Wuxuu yidhi micnaha markaan arkuu yidhi qof dhaleecaynayo kale, waxaan fiiriyaa buu yidhi sahlanaanta kelmadda sidii afkiisa oga soo baxayso qofkaas, micnaha siday u sahlan tahay uu yidhi inuu idhaleeceeyo yidhi, laakiin kelmaddaas uu yidhi laga yaabo inaan bil aanan waxba fiican cunin, sariir aan saarnaado. Marka yani middaas waa middaas kelmadda afkanaa ka soo baxayso yani waxbay burburin kartaa. Iyo in aslan nugula xisaabtamayo. Mucaad ibnu Jabal ayaa rasuulka weydiiyey, micnaha wuxuu yidhi yaa rasuul Allah wa inaa lamuwaakhiduuna bima natakalamu bih, micnaha kelmadaha afkanaa ka soo baxaayo mana loo qabanayo, micnaha aakhira ma nagula xisaabtamaya. Markaan rasuulka yidhi thakaladka ummuk yaa Mucaad, wahal yukabu annaasu fi nnaari calaa wujuuhihim aw calaa manaakhirihim ilaa xasaa'idu alsinatihim. Wuxuu ugu jawaab rasuulka thakaladka ummuk, yani hooyadaa waa oo kale, kelmad micnaha habaarna ma ahan, cayna maan, micnaha guu'i waaye oo kale, anaga Soomaaliyana dhan war gu'i waaye oo kale, micnaha marmar way dhahaan ama hooge, kelmad micnaha aanan habaarna ahayn, yani afkeeda sidaas uu yahay. Micnaha wuxuu yidhi thakaladka ummuk wahal yukabu annaasu fi nnaari calaa wujuuhihim aw calaa manaakhirihim ilaa xasaa'idu alsinatihim. Micnaha dadka ma waxaa naarta loogu guraa weji weji iyo dhabar dhabar keliya uun waxay uun ay carabyadooda waxay uun ay gurteen keliya unbaa arrinkan loogu sameeyaa. Micnaha waxa keena in qofkaas naartaas la geliyo waa uun carabkiisa waxa uu kasbaday. Ilaa xasaa'idu alsinatihim, carabyadooda waxay gurteen, xasaad min alxasd, min xasaad beerta soo guran oo kaleeto la dhaho. Waxay dhahaan meeshaa markale waxaad ka fahmaysaa arrinka tacsida islaamka, micnaha in qof loo tacsiyeeyo. Yani waan aragnay annaga ka muslimiin ahaan ahmiyadda tacsida ay leedahay oo ah sabarsiin. Waxay dhahaan qofka markii qof uu ka geeriyoodo, yani Allah naga badbaadi, micnaha qof aad kugu qaali ah, canugaada, caruurtaada, labadaada waalid mid hadduu dhinto, micnaha 24-ka saac ee ugu horeeya laga soo bilaabo geerida, 24 saac micnaha intaa kadib qofka wuxuu gala ayay dhahaan qofkaas micnaha murugaysan xaaladda geerida ay qabsatay, ehelkiisa ay geeriyoodeen, xaalad uu qarka u saaran yahay wadnaha inuu istaago, sida wadnaha micnaha xaaladdaas uu dareemayo garaaca wadnaha, murugta xubnaha wadnaha qaar yani gaabis uu ku dhacayo, wuxuu qarka u saaran yahay inuu micnaha geeriyoodo. Waana arrinka tacsida, yani tacsida qofkan uu kaa khafiifinayaa. Yani tacsida haddii aan annaga si fiican u fahnin micnaheeda oo ayna ahayn innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun iyo warqad aan usoo dirayno oo kale, warqad meeshaas ku qoran keliya ayna ahayn, ee ay tahay qofkan xaalad adag ayuu ku jira, micnaha inaad demi sida qof holcayo kale, micnaha inaad deminayso adiga waxaa tahay biyihii demin lahaa dabkaas ka holcayo, ood sabir siiso. Yani adduunkan inaa lilah, yani hadda kelmadda markaan annaga fiiri, yani fiiri annaga ka muslimiin ahaan islaamnimaan ku dhalanay, micnaha diinta waxay nala noqotay wax micnaha kaano shay iska caadi oo kale, micnaha diinta waa iska caadi, laakiin markaad dhuuxdood u fiirsato, yani muslimiinta soo islaamay waad aragtay shay macaan wuxuu leeyahay aanan la heli karin, shay aanan caadi ahayn. Yani hadda markaan dhahno inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, micnaa qofkan mudane walaal aboowe abaayo dhammaantan ilaahay ayaan ka imaanay, khalaas min allah ayaan nahay. Aabbaha ama qofka kaa geeriyoodayna sida annagaba aan u aadin wuu laabtay, annagana waan ku xignaa, annagana waan ku xignaa ad dhahaysa, micnaha asaga uu naga hormaray keliya. Yani qofkaas ilahay wuu degayaa, ama aad fahansiiy sidoo kale xaqiiqada adduunkan. Yani hataa xaaladda kadib waxay sidoo kale markaan macnaha kasoo tagno 24 saac kadib, sidoo kale macnaha xaaladdaas hadda waad aragteen, aan dhahna aan tusaale soo qaadano, yani mathalan emojiga mobilkaada ku jira qalbigaas jaban, Markii ama qof baa jacayl sidoo kale ama qof baa yani qalbiga jaban ee wadnaha saas u jaban ee loofka saas u jaban ee la isu diro, waad aragteen, meel ebere kamuuna imaanin aslan. Xaalad waxaa jirta lagu magacaabo micnaha qalbigo syndrome, micnaha mutalaazimat alqalbi almaksuura carabi ahaan ay dhahaan, yani qalbi jaban oo kale, micnaha shay syndrome qalbi jaban, in qofka markii xaaladaas murugta uu soo maro, gaar ahaan geeri markay dhacdoo kale, xubnaha habshaqaysanka wadnahaas, matoorkaas cajiibka qalbiga wadnahaada, micnaha saabkaada ku jiro, waxaa ku imaanayo isku yara dhexyaac qaabku u shaqaynayo, sida xubinta micnaha ay dhahaan muruqda wadnahoo kale, in uu ku imaado shay gaabis ah, kadibna uu qofku dareemo xanuun xabadka ah, dhinaca micnaha xitaa habqulqulka dhiigga uu dareemo, sababta wadnahaas waa yani matoorkaas jirkaada dhiiggaas ku shubayo, kadibna qofkii uu xaaladdaas galayo. Mar kale waxaad ka fahmi kartaa ahamiyadda annaga ka islaam ahaan, alxamdulilah, ay tacsidu leedahay. Yani inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun, lilah ma akhada walahu ma actaa wa kullu shayin cindahu biajal. Shay waxaa weye macnaha qofkaan dejinayo aanan is dareensiino, is micnaha si fiican isu fahansiino micnaha dhabtee tacsida, ayna ahayn kelmado iyo warqad lagu soo qoray. Mar waa tii aan ka hadlaynay ciidda. Sidoo kale waxaa ugu xun micnaha kelmadahaas ama muuqaaladaas ama waxaa la jeeda taaniyada ciidda diyaarsan ee aanan ruuxda lahayn qofka loo diraayo. Sidoo kale waxaa la mid ah micnaha qof inaad u tacsiinayso adoo u diraya warqad ay ku qoran tahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun bas. Inaad wacdo ama aad cod u duubto ayaa 1000% ka fiican. Yani warqadda markaa u dirta mayit laa xaraaka fiiha. Marka mar kale xaaladaas cadaadiska nafeed ah, xaaladaas micnaha murugta, xaaladaas nafeed ma sahlano. Haddii aad aragto qof micnaha arrinkaas uu hayana, gargaar ayuu u baahan yahay. Adigana mar walba inaad iska ilaaliso, yani mar walba in Ilaah aad ku tiirsanaato, mar walba aad ducaysato, mar walbana aad yani walilahi ghaybu asamaawaati waalard wailayhi yurjacu alamru kulluh facbudhu watawakal calayh wamaa rabuka bigaafilin cama tacmaluun. Xalaqadan Fanaal Podcast intaanu ka egtahay. Cumar Inshaar, asalaamu calaykum.